رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu horkacayo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socota Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo wafdiga xisbiga Kulmiye kala socda, salaanta islaamka ayaannu ku salaamaynaa marka koowaad. Marka labaad, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga, haddii aanu nahay reer Gabiley, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Soo dhowow baannu ku leenahay. Waxaa aad arkaysaa waa reer Gabiley, waxaa aad arkaysaa waxaanay u diyaar yihiin inay codka idin siiyaan, idin doortaan, adiga iyo musharaxaba. Reer Gabileyow, sow sidaa ma aha? Codka sow ma siinayno? Kulmiye iyo Muuse sow ma siinayno? Waad maqlaysaan guddoomiye, waad maqlaysaa, dadkaasi waxay diyaar u yihiin inay ku dhisaan, ku taageeraan, codka ku siiyaan. Waxay cadceedda u taagan yihiin waa adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga. Hadal badan maanta ma yaallo. Guddoomiyahana waxba soo dhowayntiisu maaha, isagaa leh. Gabiley waa meeshiisii, meel lagu soo dhowaynayo ma aha. Marka waxa weeye hadalkayga intaasaan ku soo koobayaa. Way xafladeennuna way furan tahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa waa maamulka kale.